Nin Yahuudi ah oo baraf dartiis maciinsaday masjid lana tukaday salaada muslimiintii joogtay masjidka. Dhammaadka bishii Janaayo ee sanadkan ayaa waxaa warbaahinta Turkiga iyo baraha bulshada lagu baahiyey sawirro iyo muuqaallo ku aadan nin Yahuudi ah oo ka mid ah culimmada diinta Jewishka faafisa oo maciinsaday masjid ku yaala magaalada ugu weyn Turkiga ee Istanbul. Ninkan oo 62 jir ah ayaa xilligaas rabay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha kadib markii uu dhowr cisho howlo shaqo u joogay dalkaasi Turkiga, laakiin qabow aad u ba'an iyo baraf aan muddo dheer la arag ayaa ka da'ay dalkaas, taasoo keentay in la xidho waddooyinka iyo garoommada diyaaradaha, lana hakiyo isku socodka dadka iyo gaadiidka si looga baaqsado dhibaato dhici karta. Ninkan Yuhuudiga ayaa isagoo saaran gaarigiisa una socda garoonka diyaaradaha waxaa waddada ku qabsaday baraf aad u daran, taasoo aakhirkii keentay inuu halis galo, laakiin markii dambe waa lasoo badbaadiyey. Elbukam iyo dadkii kale ee la socday ayaa markii hore la geeyey saldhig booliis, laakiin markii dambe waxaa loo qaaday masjidka Cali Kusku oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Istanbul, halkaasoo salaadii subax uu kula tukaday muslimiinta. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu, Elbukam wuxuu dib u xasuustay waayo aragnimadiisa, maadaama aysan ku cusbayn inuu masjid galo una la cibaadaysto dad muslimiin ah. Waxaan joogay masjidka 5 saac subaxii hore, waana tukaday salaada. Qof kasta oo masaajidka joogay waxa uu ii muujiyey naxariis. Waxa uu sheegay in xilligaas uu imaanayay masjidka ay ahayd 4tii subaxnimo, uuna jiray qabow aad u daran, taasoo keentay inuu magansado masaajidka. Durba markii aan masjidka soo galay, waxaan ku qasbanaaday inaan kabahayga la baxo sida dadka kale ay samaynayeen. Roogga masaajidka aad buu u diiranaa. Waan fadhiistay. Dadku xoogaa way eegayeen, sababtoo ah waxaan ula muuqday mid ka duwan iyaga, laakiin waxba ima odhan oo keliya waxa ay ahaayeen kuwo dhool caddaynaya oo ku faraxsan inaan masjidka soo galo. Arrintaasna aad bay ii farxad gelisay, ayuu yidhi ninka Yuhuudiga. Intaas kadib daal hayay dartiis ayuu masaajidka iska jiiftay. Wuxuu yidhi, markii aan arkay dad kale oo hurdo masjidka oo qaarkood aysan muslimiin ahayn, waan iska hurday. Kadib waxaa la tukaday salaadii subax, muslimiinta masaajidka joogta ayaana la tukaday, waana la cibaadaystay. Wuxuu sheegay in dhammaan dadkii joogay masjidka ay ahaayeen dad uu abuuray Alleh, ayna iska cibaadaysanayaan. Sidaas darteed waan tukanay, kadibna waxay ahaayeen dad aad u wada dhoolla caddaynaya. Sheekadan ayaa markii la baahiyey waxaa si weyn uga falceliyey dadka muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimiinta ahayn, kuwaasoo isla qiray in diinta Islaamku ay tahay diin nabadgelyo badan, dadkana badbaadisa. Balse su-aalaha la isweydiin kara ayaa waxay yihiin, ninkan sidee loogu ogolaaday inuu soo galo masjidka maadaama uusan ahayn qof muslim ah, uusanna daahir ahayn? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayay isweydiinayaan dadka muslimiinta ah. Balse dhanka kale, markii wanaagga laga fiiriyo, sheekada ayaa waxa ay daaran tahay naxariista iyo nabadgelyada ay diinta Islaamku leedahay.